Warnimayo, waxaan dhegaystay saaka dood dhex martay niman siyaasiyiina. Qolo waxay leeyihiin Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxaa wata Kenya. Qolada kalena waxay leeyihiin dawladda Soomaaliya Etoobiya wadata. Marka waan yaabanahe, aaway Soomaalidii?
Warniyow, adawaablanhundirowbata yaa muwaadinku aaway heestilileymi dheegne.
War waxays haysta Soomaali Kenyaati iyo Soomaali Etoobiyaan miya?
Maya, waxaa is haysta Soomaali weewe iyo Soomaali salaamno.
Waxaadan ugu daalina, Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sareeda hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
War waxaa la yidhi taariikhdu waa maguurtoo maskaxdii fayow baa ka macaashta waayaha.
War weywee iyo salaamna ha ku jirine, aaway Soomaaliya?
War laba ninoo doodaan nin wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya xuduudka Kenyay soo xidhayaan. Xuduudma Kenya keliyahaan la leenaha? Aawa kii Etoobiya? Yidhi kii kale. Wuxuu yidhi kii Etoobiya ciidamaa jooga Salaambaase iyo Baadhame, ciidamada Etoobiya soo xidhay buu yidhi. War Salaambaase iyo Baadhame waa xagge? Waa xuduudka aan leennahu yidhi Elitareeye iyo annagu.
Wadaaya wara iin sheegday kilinkaawe kan todobaada maskansiyeedadu.
War federaalan fadaana soo baa bilaabay, weydii kilinka.
Aryaadhaha kalamaaney, waxaan maqli jiray waa adduunyoy ubixi baxaayo sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Horaa waxaa loo yidhi adduunya waa owr saddexan.
War waxaan maqli jiray adduunyay waa la leey, adduunyay waayo badan.
War anina mayba dheega jiray adduunyada gelin hore iyo gelin dambu.
Anna waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe.
Anna waxaan maqli jiray waxgarad iyo waayo arag ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay ma adiga.
Waxaa kaloon maqli jira nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysiiyey.
Waar anna waxaan maqli jiray nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga tariya hawsha malabeedeylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Maanta waxbaan idin weydiinaya.
Warnimayo, waxaan dhegaystay saaka dood dhex martay niman siyaasiyiina. Qolo waxay leeyihiin Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxaa wata Kenya. Qolada kalena waxay leeyihiin dawladda Soomaaliya Etoobiya wadata. Marka waan yaabanahe, aaway Soomaalidii?
Warniyow, adawaablanhundirowbata yaa muwaadinku aaway heestilileymi dheegne.
War waxays haysta Soomaali Kenyaati iyo Soomaali Etoobiyaan miya?
Maya, waxaa is haysta Soomaali weewe iyo Soomaali salaamno.
War weywee iyo salaamna ha ku jirine, aaway Soomaaliya?
War laba ninoo doodaan nin wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya xuduudka Kenyay soo xidhayaan. Xuduudma Kenya keliyahaan la leenaha? Aawa kii Etoobiya? Yidhi kii kale. Wuxuu yidhi kii Etoobiya ciidamaa jooga Salaambaase iyo Baadhame, ciidamada Etoobiya soo xidhay buu yidhi. War Salaambaase iyo Baadhame waa xagge? Waa xuduudka aan leennahu yidhi Elitareeye iyo annagu.
Wadaaya wara iin sheegday kilinkaawe kan todobaada maskansiyeedadu.
War federaalan fadaana soo baa bilaabay, weydii kilinka.
Waxaadan ugu daalina, Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sareeda hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
War waxaa la yidhi taariikhdu waa maguurtoo maskaxdii fayow baa ka macaashta waayaha. 1960kii Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay waxaa jiray xisbiye taagnaa xorriyad uma bislin, Soomaalida 30 sano gumaysigu ha sii hayo, ha loo tababaro dawladnimada. Waa lagu takooroo Soomaalida dhani colaaday u qaadda xisbiyadaas. Magacyo xuxunna waa loo bixiyey oo ay ka mid ahaayeen dabadhilif iyo gumaysi kalkaal iyo barootalyan iyo gaalalajoog iyo waxa. Laakiin waxaa la yaab noqotay 30 sano markay xor ahayd Soomaalidu ayay hal mar burburtoo qoloba udub siibata aqalkii. Taariikhdii ay sheegeenoo lagu kohsanayey marka la joogay duntoo baaba'day. Marka ma waan intaasi wacyi noogu fillayn iyo wixii kadib dhacay.
Oo imminka ma waxaadna leedahay isticmaar cusub ha lagu celiyo?
War hadday weli waddadii isticmaarka ku socotahay, xalay waan riyooday.
Aryaa adoo soo jeedaan run kaa waaye, goorba riyadaadu been badana.
War Cabdullow, beenta kuma riyoodee waan ku qarwaahe. Maamul goboleedyada waad ogeed markii laysku qabsado waa tii mid weliba laba dawladood iyo saddex dawladood ka dhalanaysay. Hadda tii weyneed ayaa laysku haystaa. Xisbiyada mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada dawladda ka soo horjeeda waxay dhaheen bisha Juun haddii lagu heshiin waayo doorashada iyo qaabka ay u dhacayso, waxaan magacaabaynaa guddi doorasho. Guddigaasna wuxuu soo xulayaa baarlamaan, kadibna madaxweyney dooranayaan. Madaxweynahaasna asagaa sharciga oo filada lagama celi kara ayay dhaheen. Marka aniga xalay waxaan ku riyooday laba madaxweyne oo mid nabadii nolol ay waddo, midna isbahaysiga mucaaradka ay wadaan, oo sidii laba digaag ilkaha isku cunaya.
Haye, xaan kulahay hee, riyadaadisay u socoto ma digaagaa ilkalahay kula maree hadda?
War riyadaada waxaan ku soo xasuustay nin la yidhaahdo Mustafa Martin oo markii Muuse Biixi la doortay Ingiriiska isku caleema saaray oo yidhi anaa madaxweynaha Somaliland ah.
War anina ridiis may baa ka xasuusaday Abdinuur Darmaan markii Abdiqaasim madaxweynenimo landoordi anina madaxweyne ahaa nambar 4 ka eri.
War Cabdinuur Maxamed Axmed waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, madaxweynena ma sheegan.
War maxaa u diiday inuu sheegtay yaa ka xiga?
War madaxweynuhu iska sheegasho maahan, mawaalintii waa doorasho.
Aroo sheegasha haddii wax tarayso, xidig ii seeraarba waa sheeganayna shibnaga dheh.
Argooyowow, Sheekh Shaakir waxaa waa horuu ka noqoday.
Shaakir soo khudbayaw may baaray. Anoo ku hadlahaya madaxa xukuumaddii hore ee Galmudug, waxaan u tanaasulnay danta shacabka i dhibka waayahanba lagu haayay iyo midka hadda soo socda aawadiisa. Madaxweynenimadii hilmaami.
War magaalada Mandheera waxaa la yidhi isgaadhsiintiina waa dansan tahay, wax dhaqdhaqaaqana kama jiraan. Xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Waqooyi Bari iyo shacabkiina waxay yidhaahdeen Cabdirashiid Janan ha naga baxo. Xanta siyaasadduna waxay sheegaysaa in la geeyey Wajeer.
Armaandheeyow, odayga cabbaar bay qorraxda u daayaan.
Markaa waxaan u malaynayaa xildhibaanadaa dawladdoodii ka soo hor jeestay markay Xamar yimaadeen in dhabarka laga sii taabtay.
Waan soo dhowaynaynaa faragelinta dawladda Soomaaliya ee Kenya ku samayday.
War waxa isbeddelka dawladdu ay ku samaysay waa ciidanka Harmacad, kuwii hore Dhuusmareeb loo geeyey waa la bedelo, kuwo kalaa la geeyey.
Wallee haram cadow howlaa kuu taalla.
Horta nimay anugu waxaan ogaa dawlad la doortay iyadoo dalka ka shaqaynaysa. Dawladdii la doortaana doorashay ku tagtaa, middii qori ku timaadna qorigay ku baxdaa. Maantana waxaan arkaa labadaas wax u dhexeeya baabuur sameecada inta lagu xidhay laga dhex shiday heesihii guulwadaynta.
Guulaystayaalow heedha golato owradii sare xaggee gaari karayaan.
Maxaa looga jeedaa?
War Ahmed Waranlow, war mahayto dalkun tawradan isbedeli. Tawradda tan barakaysan ee tawradda tan barakaysan tilaawadii ay qaaday ma dheegne.
Eebaagoomaday Isaaqow Siciid Xarow inya ku maqlo tilaawadii adigoo leh madaxaaga ugu yaraan daqar waa ku aali lahaay.
Warnimaya waxaa la yidhi maskaxdiiyo garaadkiiya haddaan maanku talinaynin, mabaadi'na aan lagu hagayn maamulkiiyo hawsha, musuq maasuq lama waayayiyo waxaad masuugtaaye, waana waxa martabadda nabaday maanta saan nahay.
Warwal mooshiidi almajanuun fanuun hal eri.
Jiinleyda maansada baryahan jeedi ma lahayn, goortaanse joojaha haddana wax igu jiidaane. Shacabkaa la jeebaynayaa meeluu joogaba eh jaajuusba jaajuuska kale waa u jirnacaya.
Aribaawe, waxaa doontiya nin sheega Puntland ah hooyadii federaalka.
Farmaajo waa geesigii federaalka maa tiri?
War ma odhan mana odhan doono.
Warnimay waxaa la yidhi naqdaayaha doojiyiyo dhacarta jiilaal baxdiyo haddii kas dhumow adduun dhigaal iyo kayd lahaa qofkii dhab u fiirsado caqliga u dhalaaliyo dhismaha guud iyo micnaha siduu u dhadhaaban yahay dhexdiisa waxaa ku nool sidaanay u kala dhammayn guntiisa u dhaadhaco dhugmada aadmigu la qabo xigmada dhuux inuu yihiyo iimaanku u dheer yahoo ilaah dhowraha ka hela dhibkiisuna wuu yar yahay.
Dhibkiisana igu yar, dhibkiisana yar kulaha.
In dhibaata igu filane faraqaan ku heesta.
War dadkaani xamaal iyo xoolo kaydsiya yaqaaniine, xil ma yaqaaniin.
War warbaahinta Imaaraadka Carabta waxay qoraysaa in la joojiyo saldhiggii Berbere Imaaraadku ka dhisay.
War waa buwaalanta laamiga Afgoo iyonay Muqdisho indhehay ama shaqadiis la rooji may dhow.
War Muuse Handaraab ma nabad iyo nolol baa kor ka soo handaraabtay?
Warmaya waxaa la yidhi coronavirus waxaa ka faa'iiday maxaabiis ku xidhnay dalka Iiraan. Hadda maanta waa xabsiga laga sii daayey 54,000 oo maxbuus.
Aryaadhaha, war ma haysiina dhallinyaro ku xayiran Giriigga iyo Turkiga intii u dhexaysa. Waxay dhaheen gafuurkaa noo duubanoo Giriiggana uma gudbi karno, Turkigana uma naqo karno. Hadda tahriibayaasha meel dhex ay ku go'doomeena garabkoora Allaha galo.
Cabdullow, ma Xasan Cumar Baafaa kuu soo sheegay? Asagaa xuduudda ka soo hadlaaye.
War safiirka Shiinaha Soomaaliya u jooga wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan ka taageeri doonnaa ka hortagga koronafirus.
Safiir Shiina ka yimid karoona ka hortagiisa ma naqaana, asagu yow noo keeni.
Luushu coronavirus.
Koronaha la sheegiyo kudushaha midkee daran?
Lanki koronto gobato korjay karkaray kulli jaba bilaayu.
Aroo karood ku dil meeqasanoo maqlaaya ayagoo hadda ka cusub yahaye.
Feebarii ka dhacay Shiina iyo fakarka Soomaali labaduba wax lagu faaraxiyo ma laha faa'iido.
Warnamiya war mahaytaana madawiine Lafta Gareen waliba seeday Diinsoor gabalka la leeye ciidankii Diinsoor roogin.
Ku darsoo weliba diyaarad buu ku tegey.
Siyaad safarow jira waana soo socdaa, Allaha soo aruursha Soomaali aabbaheed aan maqli jira.
Warwar ma haysiin, Baydhabo ciidamada ammaanka waxay ku qabteen nin jaakadii qaraxiis isku xidhay, hubkiisii qorihiisna ay u diyaarsan yihiin ayaa guri loogu dhacay, ayay guriga ugu galeen.
War gantaalkaa aan weli qarxin xaggee baa lala maaganaa?
Yaa kaasu dhimasho u xaydxaydahaya, laakiin dad badan inuu galaaftow rabay.
Wareedhaa, war ma haysaane, Xuutiyiintii ka dagaalamaysa Yeman 35 xildhibaan oo dawladda Yeman ka tirsan bay toogasho ku xukumeen.
Hayahee, ma shuutaa ma haas tagayoo suuratu Maa'ida ku akhrihaaya?
War shuutaha uga finan waa sheeca nimankuyona dhegayso. Waxay ku eedeeyeen inay lacagtooda ku bixiyaan la dagaalanka Xuutiyiinta.
Warheedhinimaya, war ma haysiine, Maraykanka iyo Daalibaan waa kuwii daraad Qadar heshiis ku kala saxiixda. Maantana Donald Trump wuxuu yidhi waxaan taleefanka kula hadlay hogaamiyaha Taalibaan, sheeko fiicanna waana dhex martay, si fiicanna waa isku afgarannay. Waxaase la yaab laheed maanta afhayeenka Daalibaanaa hadlay, wuxuu yidhi Maraykan waa heshiinay, dhammaan ciidamada shisheeyena ma weerarayno, laakiin kuwa Afganistaan waa weeraraynaa.
War ciidanka Afghanistaan waa muslimiine, Daalibaan ma waxay yidhahdeen dhiigga muslimkaa noo xalaala, ka kalena waa naga xarrimaya?
War taasi waa markhaati muuqda.
War anigu waxaa maqli jiray doqonufoolay taqaanay daqartaa.
Niman baa qur-aanka iyo sunnada qaata laga waayey, niman baa u qildaya wixii qaadir maanacay, niman baa qof mu'min u qala qaabka xoolaha, niman baa qarxinaya shacbigii qaaliga ahaa. Qorshayaal islaameed kuwaana uu qasbayaane, qandaraas kuwaa meelka qaba aan la qarinayn.
War Maraykanka iyo Daalibaan haddii heliyeen, Shabaabay Maraykankana ma heliyaana dhiblayna dhaafo.
War waxaa la yidhi adoon khayr kaa dhididay dheemanta u haysta iyo dhitada gurigiisa taal, walaal dhuquryay ku jirin, baryana sacabada u dhigan, tahriibna u marin dhimbilo, dhulkeennaa buuxa oo nimcadu waa dhoobantee, dharaankiyo xidho maryaha shaqada u dhalaandhilow, haddii qabku dhooqa galo damiirkaa sii dhinmoo, sharafka guud baa dhumo, qofkii sida baa dhinto, kaskaa dhaadhaan noqdo, cilmiyo dhakra aadmigo halkuu uga dheefsan laa dhibaato u luga qabto, dabbaaldhoobshaa badane. Ha odhan anigoo dhakhtara miyaan dhagax jebi karaa, shaqana u dhalaandhilow, maalinba dhanka ay xigtiyo ka doondoon dhinac kastaa.
Dhoorro wareera dhimbilow daadshahaan maqli jira.
War abwaankun hadorsiday hatana takhaatiirta dhagax jibiye leeya.
Jala dhoobada anna dhagaxa isma weeye, kii ka dhuuntoo dhibka diido dhaxalkuma lihid.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne xaad uga reebe.
Waryaa, nabad dhulka lagu qotaa horta dalka ma ka jirta oo beera lagu fasho? Amniga ka shaqeeya.
Naga taga dhulkiina tacbade. War naga taga, wadaadkuma cabsana, waa xishoodee.
War caafiya la cabsiinin.
Waar maxaan ictiraaf ka sugnaa? Waa dad Kor iyo hoosba laga duqaynaye.
Yaa adiguba duqaynta dhinacaagaad ka wadaa ayaad ku eedayhaysaa.
War maaraya saa u hadlin.
Naga taga, dantiinna Alla idin garansiiye. Naga taga, kaloore idinkuma dhacee.
Ila Meerayso News. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin.